Ujeeddada aan u qabanay horta barnaamijkan caawa waxaa kow ka ahaa maadaama ardayda jaamacaddu, weliba gaar ahaan ardayda seniorku, sanad walba waxay baxaan internship ay baxaan. Camuud waa meesha keliya internshipku uu compulsory yahay, ardaygana uu baxo weeyaan. Waa taan kaga duwanahay jaamacadaha kale. Maadaama ay Camuudi tahay markaa meesha internshipkaygu yahay compulsory, waxaa jirtay intii dambe xidhiidh fara badan oo ay samaysay jaamacaddu, gaar ahaan intuu Siciid Habanu joogay xafiiska. Waxa uu partner la noqonay in hay-adda Shaqadoon oo iyaduna qayb weyn kasii qaadatay ama dhiirigelisay in ardaydeenu internshipka ay noqdaan kuwo interest haya, oo ardaygu haddi awal internship uu bixi jiray ama bog uu soo qori jiray uu soo noqon jiray, laakiin maanta isbeddel baa jira oo ardaydii mar kasta waxaa laga taageeraa dhankii dhaqaalaha inayna badnaanba, laakiin se ardaydeeni waxay tahay dhiirigelin. Caawa markaa barnaamijka waxaan u qabanay kow inaan u mahad celino hay-adda Shaqadoon ee nagala shaqaysa barnaamijkan internshipka ama jaamacadda iyo xafiis ahaanba naga caawisa. Talabaadna inaan dhiirigelino kuwa soo socdana ay noqdaan kuwo ku hirta inay internshipka baxaan, oo ardayga maanta seniorka markuu arko arday ka hooseeyey nidaamka iyo sida wax u socdaan, qofka dambe wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu in badanoo waqti ka hor uu sii raadsado ardaygu halkii internship uu bixi lahaa. Ta saddexaad in caawa iyadana jecelnahay inaan barnaamijkan u qabanno waxay ahayd ardayda Jaamacadda Camuud qaybaheega kala duwan mar kaste waxay sameeyeen waxyaalo volunteer ah, ama ha noqdaan ardayda ama waxyaalo cusub ay soo bandhigaan, ama ha noqdaan ardayda IT-ga ama businesska ama kuliyada ama qaybaha caafimaadkaba. Taasna insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa qayb bay ka noqon doontaa. Sidoo kale waxaan iyagana jecel lahay sanadkan markii dhibaatooyinku dhaceenna ardayda jaamacad, dhibaatada duufaantan ka hadlaya, ardayda jaamacaddu qayb weyn bay ka geysteen iyagana insha Allahu tacaala xagga dambe kaga hadli doonaa. Waxaan ognahay internshipku inuu ardayda ama qof kastaba faa'iido weyn u leeyahay, oo tusaale ahaan qofku waxuunbuu bartaa ardaygu markuu jaamacadda ku jiro 4ta sano horeyse waxa ku dhex jiraa inuu wax barto, laakiinse marka dambe qofku bishaa keliya waxa u furma inuu qofkii meel tego, bulshadii uu dhex galo, sida loo shaqayso uu arko environment ka duwan kii uu awal ku dhex jiray waxbarashada ahaa, inuu qofku soo arko yani sida loo shaqeeyo, oo at least ugu yaraan ardaygii uu wax ka ogaan karo beritoria markaad senior ee markaad jaamacaddii qalinjabiso, yani shaqada ku sugaysa ay noocay noqonaysaa, sideed bulshadu soo dhex galaysaa. Bishaa waxaa laga yaabaa qofka inay wax badan furfurto. Ta kalena waxaad arkaysaan internshipku had iyo jeer wuxuu ka qayb qaataa ardaygu inuu helo opportunity shaqa inuu helo, oo qofku hadduu shaqo wanaagsan soo bandhiga markii uu goob u baxay, waxaa dhacda ardaydeena qaar halkaasaa lagula hadhaaba, oo goobtaa uu meesha u baxay ayuuba ka mid noqdaa inuu shaqaalahaygii noqdoba. Qaarkood waxay yeeshaan xidhiir fara badan oo u sahla beri ka maalin hadday meelihii ka shaqaynaya boos soo bannaanaado inuu beri ka maalin uu shaqo tago. Qaarkoodna waxaan aragnaaba iyagoona jaamacaddeedii ku dhameeyeenba maalinta inta shaqo baxdaan waxaa lagu idhaahdaa nala joogo, nala shaqeeya. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan dhiirigelino in ardaydu had iyo jeer, yani bisha keliyuun maahee, inay ku dadaalaan.
Adigoo aanan san garanayn cid aad u tegayso ama og waxa weeyaan meel goob wax lagu galaa inay weji tahay, inaad keligaas dirto oo aad tagto goob oo tidhaahdo, "War, waxaan doonayaa inaan shaqo yar idiin qabto," taasi oo aanan wax lacagan idinkaga doonayn, ay faa'iidada aan ka helayaa ay tahay inaan waxaan theoryga ku baranayay as a practical u arko, inigana aan qaarkii shaqaalihiinana nasiimo idiin siiyo, aanan maxay ahayd inay waxyaabo culays idinku ahaay ood waqti badan idinka qaadanay ama shaqo badan ood qabanaysiin qayb ka mid ah aan idin culayskeeda idinka daadajiyo. Marka kow, waxyaabihii aan kala soo kulmay horta waxaa ka mid ahaa Jaamacadda Camuud. Hoygan aan inagu wax ku baranayno horta qiimaha uu leeyahay marka Boorama laga baxo. Anigu yaraanteedii waxaan ka qayb geli jiray Jaamacadda Camuud qalinjibinteeda, waqtiga kale ma arki jirin. Maalinkaana dee yaraantuunbaa dadka qaado nacnacayo waxaasaan raadsan jirnay oo dadka ka hoos guran jirnay amaanu ka bobi jirnay dadkii nacnacayo waxaa wata. Markii kadib aan yada soo galayna wax saas si weyn iskamay kay bedelino, waayo de waa tii aan aqaano baahay, laakiin aan u noqdo meel aan wax ka baranayo kadib. Laakiin markaan magaalada Hargeysa tegey, waa sidaa idiin sheegayo, waxaanu la kulannay dad aanaan garanayn, albaab aanan garanayn waanu garaacaynay. Laakiin marka u horreysay aan dadku u tagnay ayaan waxaanu ka lahayn, "Waar maxaa lahaydeen?" Marka la yidhahdo waxaanu odhanay internship baan ahayn iyo arday, waxaanu odhanay Jaamacadda Camuud baanu ka imanoo magacaan iska sii horreysiinayay. Calaqal adu qofka wax noo qaban waaye ee odhan waaya waad hesheen internshipkii.
Wuu noo istaagay oo uuna wareysanayay. Markaa dabadeed adigu wasaaradda sportska maraan tegey ayaa waxaan kula kulmay isaguna nin naftirkiisa public administration. Waan ku farxay markaan arkay ninkaas. Kadib waan u xog warramo, waxaan ku uri Booramaa ka imiday, internshipna waan u socday. Dabadeed wuxuu igu yidhi hadal la yaab leh: "Booramaa ka imidaan idhoo jaamacado badan baa ka jira." Markaasuu yidhi: "Macmuud baad ka soo baxday?" Markaasaan ku idhi: "Haaye, maxaad u tidhi?" Markaasuu igu yidhi: "Dee iyadaa carabkaygu ku badan yahay qofka Boorama ka imaada, xataa hadduu visit u yimaado, Camuud ma dhigatay baan ku idhahdaa dadka ah." Dabadeed baa anigu maskixiin waxaan isir weydiiyey, haddii aad meel ka baxsan Somaliland tegi lahayd ood odhan lahayd, "War Somaliland baan ka imiday," bilo lagoodhay ma Booramaad ka timiday? Marka taasi sheeko aan wasaaradda kula kulmay bay ahayd. Nin kaloo wasaarad kale kula kulmay ayaa haddana wuxuu dareensiiyey qiimaha ay Jaamacadda Camuud leedahay.
Magacaygu waa Xabse Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaan ahay oon dhigtaa Faculty of Business and Public Administration, Department Development Studies. So haddaan wax idinka sheego Development Studies, horta waxa weeyaan, maxay ahaydane, diversing, yani ma focus gareeyo, attentionkiisu keliya maaha, maxay ahaydane, inuu ka hadlo one subject amba uu ka hadlo one course, laakiin waa wax ka hadla different terms in terms of economy, politics and business, so on. So marka future wise wax badan buu kaa caawinayaa haddaad shaqo gal istiraadid. Haddaynu ka hadalno internshipkii iyo advantage ku lahaa, horta internshipku waa voluntary work experience, taasoo very important ah. Curricle waxa weeyaan yani basically qofku ugu baahan yahay. So marka internshipkii aan qaadanay waxaa wax yani very very important u ah, qof kastana yani lifekiisa ka qaadanaya yani in badan. So marka waxaan odhan karnaa yani intaan kusoo koobo three or four items laguma soo koobi karaan kale, laakiinse haddaan isku try gareeyo, wuxuu kaa caawinayaa internshipku amba in badan nagaba soo caawiyey workplace, yani office work waxaad qabanayso, meeshaad tagtay, markaad xaafadiini joogtay amba iskuulka dhiganaysay, wixii wuxuu ahaa wax, maxay ahayd, theory ah. Then practical baad u tagto waxaagii iyo fieldkaagii ah. Then kaas wuxuu ku siinayaa inuu yani noqdo waxa ay qabanayso isku balance garaysan. Imka for example, anigu waxaan ka shaqaynayay as a waxaan ka shaqaynayay social worker. Social workerku wuxuu ahaa yani inaad wuxuu u baahan yahay inaad communication la samayso community, aad taxadir la sameeyo, qofkii la taxadirto. At same time, maxay ahayd, wuxuu u baahan yahay needskii u baahnaa si aad ugu fuliso qofkii waa inuu naga dhexeeya relationship fiican. Taasina waxay u baahan tahay patient, inaad familiar la noqoto workforceska kugu soo dhacaya, caqabadaha iyo challenge ka hor imanaya, waxaasoo dhan inaad patient yeelato. Laakiinse markii hore inaa internship aanad arag amba aan waxba soo experience soo qaadan, de qof gurigiina joogo ma lahayd, just aan, maxay ahayd, wax badan baranayn. At same time communication relationship ayaa strong noqday. First day the month aad tagto meeshii, waxay kugu yar noqonaysaa inuu kugu yar cakirmo dadkii aan in badan baran, laakiin last day adigoo dadkii xiisay inaad ka
Midda kale oon ka tegay oon ka booday, aniga qudhideeda protocolka ka booday, muxuu ahaa shaqadoon. Qolada hay'adda aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda jaamacadda ee habeenkii sagaalkaan seexanaa ee soo caawa soo jeedinaa, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan halkan aad ugu sii mahadnaqayaa ardaydii 15-ka dhakhtar ahaa. Min fadlag hadday joogaan ha istaagaan, ha istaagaan hadday joogaan, sare kaca. Waa ardaydii aanu badda ku ridnay, aan daadadka raacinay. Halkan u soo baxa, kaalaya halkan, halkan kaalaya, halkan kaalaya. Ardaydani waa ardaydii markii duufaanada gobolka Awdal aw ka dhacay, ardaydii u gurmatay ee ugu horraysay weeyaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa inagoo dharkiisnii wataa. Waxay ahaayeen maalintii saddexaad ee duufaanadu dhaceen ayay Boorama ka baxeen. Dariiqyada oo dhani way go'naayeen.
Inamadani may aqoon meel alla meel u socdaan iyo meel dariiq yahay iyo meel doox yahay may garanayn. Siday u socdeen waxay galeen waa qaybtii hoose dooxii weynaa ee Qabri Baxar ayay ku dhaadhaceen, way dabageleeyeen, baabuurtii ay wateen ayaa dooxa ka galay. Kolkaa laga bilaabo maanu seexan anagu, ilay daad kalea ku soo rogano oo la tegiyey. Calaa kulli xaal, Cabdinaasir iyabaa u gurmaday, guddoomiyaha gobolka oo keliya hataa ka horreeyey ardayda inamada dhakhtarada waxaa ka horreeyey oo qulmaata gurmadkii waxaa ka horreeyey oo keliya hataa guddoomiyaha gobolka oo ka soo jiireeyay meel kale marubay la waa inamadu, waa kuwa inamadii handiray indha indhayn iyo daawasho nuuma teginay, dawadii bay sideen, dawadii ayay sideen, kolkaasay dadka siinayeen. Waxay joogeen saddex tiim baanu kala, waxaan baabuur lahayn iyo qaaraan karaynayba, bakii iyo dhinkii intaan tegi karaynayba waanu dirnay. Waa kuwan wayna hor joogaan, iyagaa markhaati noo ah. Iidha ma samaysanayna anu haddaan nahay reer Camuudeed, waan yaabnay, laakiin dadkiina waxu qabta bay soo geliyeen, u gurmada dadkiina bay yidhaaheen. Jaamicadda Camuud baa ka muquuratay bay yidhaaheen. Waanu kama muquurana, waa kuwan markhaati beenaalis, waa kuwan. Shahaada sharaf baan wada siinaynaa, shahaada sharaf baan siinaynaa, iyaga wadnahu ha go'o. Cabdinaasir, shahaada sharafti soo waaduma soo sameeyin, soo kuwii tegey ma aha, soo dhakhtarradii ma tihiin? War ma tihiin dhakhtarradii tegey? Ma innagaa beeshii?
Waxaa ka mid ahaa hadal daayi weedhii muddo maan habaynoo habdhac maan astaynoo hubka maan bandhiginoo hada maan qabsaninoo habtu maysan gudhinoo hindis weedh ma daynine hibashada dareenkaan hodladaa gabyaayo halacsiga ishaydaan humaa geed sugaayo hadeer waan haleele waxaan heelka soo dhigi tixda weedh hanaanloo iska hees kumaan tirin ku helmaal ismaan odhan magac hiil umaan bidin degdeg heer umaan sugin jifjifhayn umaan dhixin mucda eray hadeer saxan ayaan huunna soo tixi hoo hoo bal sii dhaxal hee heedu waa weedh waa hubi farriimaha huuna taa hamoogaan haya haya bal ii dhaha. Maansadu maadaama aqoonta ka hadlaysay meerisadan ku cabbirayey ayaan soo qabanayaayoo ay ka mid ahaayeen hindisaha aqoontii haddii uuna hebelberan halyii kale ka sii dhigan hanadadu iswada berin adduun heer ma gaadheen hobolgabay ma curiyeen cilmi sheekh ma hooreen hubi diin ma eegneen dhakhtar boog ma haabeen hadhac geed ma beermeen hogo roob ma curateen haantu ciir ma qaadeen hooye ruux ma dihateen dhalaan hoy ma dheeleen curad hadal ma yeedhsheen cilmi heel la saafeen hadafkeen ma gaadhneen haybiskeen ma aadneen. Walaalaha iyagana waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaha gurmadka dadkii tabaalaysnaa ee masiibadu ku habsatay ka qayb qaatay. Anigay imatalayeen, jaamacaddii matalayeen, nafahoogay matalayeen, dalkay matalayeen, qaaraddii matalayeen, dadnimaday matalayeen. Dadnimadaas taantiin baan leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay dadku inay sinaadaan, nolol wada dekeeyaan, iskabaan, isdayaan, iskaabaan, iskalkaal u deexdaan, isku dooda sheegtaan, marka ay dembaabaan runta darif ka eegaan, isku diin ahaadaan, isku diir wadaagaan, kala duwo irdheeyaan, isku dire fogeeyaan, isbaqooq ka daalaan, dad midaysan weeyaan. Si auna hadalku iila sii durkin, waxaan idiin raacinayaa in yaroo kooban oo markaan naftayda dhiirigelinaya aan ku dhiirigeliyo, aan isleeyahay walaalahaagan maanta kula joogana dhiirigelin bay u noqon, noloshu way isbedella badan.
Kolley isugun sheegi maayo oo waa lay sheegay. Mar haddii la sheegana, haddii lagu sheegana laysma sheego. Waxaan ka socdaa hay'adda Shaqadoon. Shaqadoon iyo Jaamacadda Camuud isuguma horraysa iminka hawlay ka wada shaqeeyaan amay gacan iskaga geystaan oo iska caawiyaan. Waxa weeye sanadkii saddexaad aynu hawshan aynu wada qabanayno. Ujeeddada ugu weyn ee annagu aanu ka caawino Jaamacadda Camuud waxa weeyaan inaanu ka caawino ardaydu si ay internships uga heli lahaayeen goobaha marka ay dhammaystaan waxbarashada ama ay ku jiraan sanadka ugu dambeeya. Fursadda internshipka ama sababta ugu weyn ee ardayga loo siinayaa waxay tahay in ardaygu marka uu jaamacadda ku jira sanadka ugu dambeeya, marka uu qalinjabiyo, Waxa uu arday kastaaba doonayaa marka uu tago ee uu jaamacadda dhammaysto inuu tago goob shaqo uu ka shaqeeyo. Caqabadda ugu weyn ee arday kastaa wajaho ama ka hor timaada marka uu jaamacadda dhammaysto waxa weeyaan siduu shaqo u heli lahaa weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad aqoontii leedahay, waxaa laga yaabaa inaad networkii leedahay, laakiinse waxaa laga yaabaa in shaqo kasta aad ku hadho experiencega iyo waayo aragnimada looga baahan yahay shaqa in la qabto. Waxaa laga yaabaa inaad ku hadho xirfadda iyo skillka looga baahan yahay ardayga ama qofka la doonaya shaqada inuu galo. Internshipka sababta loo bixiyaa waxa weeyaan inay taa daweyso oo ardaygu marka uu dhammaysto jaamacadda uu tago goob uu ku qaato tababar shaqo. Tababarkaa shaqo ujeeddada laga leeyahay ma aha oo keliya ardaygu inuu tababarto kadibna uu soo noqdo. Ee ujeeddada laga leeyahay waxay tahay ardaygu isagoo siduu Caftaax inooga sheekeynayay experience iyo waayo aragnimo leh ka duwan deegaankii uu joogay inuu inoola soo noqdo. Ta ugu weyn ee Shaqadoon iyo Jaamacadda Camuud ka leeyihiinna waxa weeyaan ardaygu marka uu tago goobta uu internshipka ku qaadanayo inuu shaqo ka helo. Waa employment opportunity. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay in internship loo bixiyaa waa employment opportunity weeyaan, in ardaygu markuu goobtaa tago uu isagu is iibiyo. Internshipku waa fursad baa lagu siiyey. Fursadda waxaa laga yaabaa arday kastoo jaamacadda dhiganaya inuu helay. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan inaad adigu marka aad tagto goobtaa aad doonaysa inaad ka shaqayso in ay fursad kuu noqoto aad isku iibiso oo aad iskaga iibiso dadka aad doonayso inaad la shaqayso ama berrita aad shaqo ka hesho. Laakiin ma aha oo keliya intaad goobtii tagto inaad maalin kastaba aad meel iska fadhiisato adigoon shaqo qabanayn, adigoona waayo aragnimo kuu soo kordhin, adigoon xirfad helin, inaad dib ugu soo noqoto Jaamacadda Camuud, berritana aad shaqo la'aato. Ujeeddadu ugu weyn ee laga leeyahay waa taa. Mana aha in ardaygu isagoo farmaran ugu soo noqdo Jaamacadda Camuud iyo Shaqadoonba. Ee ujeeddadu waxay tahay in ardaygu uu marka uu tago goobta aad idinkuna fursadaha shaqo aad ka faa'iidaysataan ood idinku is iibisaan. Waayo opportunity bay kuu tahay, waa fursad jaamacaddu way ku siisay, is-iibi baa lagu leeyahay. Marka adiga aday kugu xidhanta inaad shaqo samaysato iyo inaad mar kale dib u soo noqoto, kadibna aad goobtii iyo maqaaxiyihii aad soo fadhiisato, hadhowna aad tirahdo shaqa la'aan baa jirta, adoo adigu is iibin kari waayey. Waxaan anigu ogahay meel kastoo ardayga la geeyo in looga baahan yahay. Marka internship la bixinayo ama organisation ama business uu bixinayo internship, waxaa hubaal ah in uu u baahan yahay qofka uu qaadanayo. Waayo haddii aanu u baahnayn qofkan uu internshipka siinayo, spaceka uma hayo. Officekan waxaa laga yaabaa dad tirsan baa loogu talagalay inay isticmaalaan, qalab tirsan baa yaalla, looma talagelin in intaa ka baxsan la siiyo, laakiin baahi lagu qaba darteed baa lagu ogolaaday inaad internship qaadato.
Waxaan ugu horrayn u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey nimcooyinkiisa aan la soo koobi karayn, oo uga horraysa nicmatu islaam waliimaan. Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda oo hogaaminayo Brofeser Maxamed, Brofeser Diiriye, laamaha kala duwan ee ka howlgala Jaamacadda Camuud, ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa walaalaheennana siiya internshipka oo hogaaminaya walaalkeen Axmed. Intaa kadib, kolley internshipku ardayda waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan. Tusaale ahaan, internship la'aan ma jirayso wax experience. Ardayda educationkii waxay qaataan ardayda educationkii training. Trainingkaasi wuxuu yahay sidii hadhow waxay u dhigi lahaayeen. Ardayda kuliyadaha kala duwanna waxay qaataan internship si hadhow ula falgalaan meelaha ay ka shaqayn doonaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Waa wasaaradda marka gobol ahaan la eego ardayda ugu badan qaadata. Weliba ardaydaas waxay wasaaraddaas waxay xiisaysaa ardayda ka timiday reer bariga. Waxaynu nasiib u yeelannay inaan ka mid noqonno mid ka mid ah jaamacadaha ugu mugga miisaanka ee sumcadda badan geyga Soomaaliyeed, taasoo ay sababtay peace and stability ka jira deegaanadan ku noolnahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata dhiirigelinta ardayda Jaamacadda Camuud internship. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa sidoo kale, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa qolada Shaqadoon oo ku samaysa maankab iyo dhiirigelin joogtaha siisa Arday internshipka aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waxa la goor gaaban hadalkeed gaaban intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaa idiin marinayaa tixda oo ku bilaabmaysa sida tan. Dunidani aqoon baa dadka kaa kormariso dusha sare ku geysee, iyadoo dagaal iyo dalka xiisad laaqdoo la isdooxay heedhaha dakharkiiyo dhibaatada ka dareeray, shacabkuna dabalaabku yahay wehel, jahliguna digtoor iyo yahay dirawalkooga, dabkiiyo kulaylkii markii daa'imdamiyee dambasama hilaacee, onkodkiiyo dayaankii uu fooshay diriree, hadbadaadku guuxii isla dulundulceeyee, dooxyada xareeddii hadbaddaan ka timiyee marka uu dilaacay dayaxiyo ilayskii duhur iyo cadceeddii lagu diirsadee boqor dugsiyaha Camuude inoogu deeqay baa tahay. Diiftiyo haraadkii diihaalka u unqaxay dibjir miidhan weeyii daalaadhacaysee, durdur oonka biiyiyo halka dooga lagu dhayo dalka dacal ilaa dacal ee dabiibta baa tahay. Diiftiyo haraadkii diihaalka Soomaalida dirsooc iyo qabiil baa dabraday oo kala dilay bahdeedoo duudka uga rarantee, taan diidin ruuxnee waxa tahay danaynin cidihii iyo darkuu yahay inta ay degaan dhul dadka sheegta Soomaal dulbadan midaysiya docda lagu kulmaa tahay. Daayarkiiyo dhallaankutu ay ku ducaystaan ama ay daneeyaan cilmigeega dawada ay ka daalin baa tahay. Furo daara lagu galo magaceega dunidiyo waxa tahay damiin aan lagu doodin midhidhkali. Bilicdaada deeqay dadka ruuxku aragoo aan daawan muuqiyo degalkaad ku taallaa nasiibkiisu darayee, dalxiiskaaga ruuxdu daa'uuslamoodiyey xumaddeeda damiyaa. Nalka daara garashada iyo hadhaca lagu dego ee lagu dakeeyiyo dun xariira baa tahay. Beer cilmigu doog iyo sida daaq isgaadhoo xiska doojisaa tahay. Ceel dux miidhanaa tahay. Ninba dawliskiisa waa intuu darsadee, adu malabka doocaane qof diidin baa tahay. Seesaan dumayniyo day ruuxda kaabo ka difaaca baahiya daar lagu gamaa tahay. Marka dood aqoon iyo darsi iyo tacliin tahay, mahadhada la daabaco ama diraca loo kaco midda dahata baa tahay. Dubku waa maqaaree socda marka la daalacdo ama fikir la door bido hooyo lagu daydaa tahay. Ruux damiirku dhoofiyo doqon baa ku dhaafto adidowku moodee dahab qaaliyaa tahay. Marna dowlad caan oo leh diray sugaaroo dastuuruhagaa tahay. Annagaad noo diran.
Waxaynu ka hadlaynaa caawa waxa weeye barnaamijka ay arday Jaamacadda Camuud ay ardaydeeda muddo u diraysay ee ah waxa la yidhahdo internshipka, ama inay fieldka tagaan ama field practiceka loo yaqaano. Barnaamijkaasi waxa weeye wuxuu soo bilowday oo ay Jaamacadda Camuud arday u dirtay field 2004 baa ugu horreysay, qoladaasoo ahayd ardaydii la odhan jiray Diploma One, mashruuca teacher trainingka ee educationka ahaa ayay ahaayeen groupkii ugu horreeyey ee field loo diray ee practiceka sameeyey. Waayo ka educationkuna waa teaching practice un, ama waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa internship un. Ka kale business iyo ka maxaan ku dhaha IT-guna waa internship un. Muddadaasuu soo soconayay ilaa intaa Jaamacadda Camuud waxa weeye markii dambe waxa ay noqotay in kuliyadaha kalena dhammaantood ay qaataan. Waxa uu noqday requirement ama wax ardayga looga baahan yahay. Waayahay, waxaan doonayaa marka inaan haddaba waxa Axmed oo shaqadoon ka socday baa aad uga hadlay internshipku muxuu faa'iido leeyahay. Intaa uu Axmed ka hadlay ee la idiin tilmaamo weeye waxa ugu weyn ee internship laga faa'iidaa. Macnaa ardaygu waa inuu fursad helo uu awooddiisii iyo aqoontiisii uu ku practice gareeyo ama uu bulshada wax ku tuso, isaguna wax ku soo kororsado. Qodobka dheer intaas waxa weeye ardayga waxaa la siiyaa warqad baa loo dhiibaa, waxaa la yidhaahdaa waxaad soo raadsataa halkii aad ku samayn lahayd internshipka. Iyada laftigeeda waxaa ku jirta farsamaa ku jirta. Intiinan intay jaamacaddu idin qaaday nin walba meel may dhigin, idinkaa soo helay. Waxaa ku jira wax la yidhaahdo job hunting skills, sidee shaqo loo raadsadaa. Waa iyada laftigeedu wax loo baahan yahay inuu ardaygu wax ka barto. Ardayga warqad la siiyey ee la yidhi soo raadso meelaad ku samayso practice ee soo helay wuxuu la mid yahay qof shaqo tegay dabadeedna shaqadii soo helay. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa Hay'adda Shaqadoon, waxaan doonaya inaan wax yar tilmaamo Shaqadoon iyo Jaamacadda Camuud sida ay xidhiidhka ku bilaabeen. Dabcan waxa weeye magaca sida ka muuqata, hay'adda Shaqadoon iyadaa u taagan inay da'yarta ka taageerto siday shaqo u qaban lahaayeen. Shaqadaasi ama qof shaqaysta ha noqdo oo xirfad ku shaqaysta, ama qof isagu shaqo abuura ha noqdo, waxa weeye taasay u xil saaran yihiin. Muddo 3 sano laga joogo waxaan kulannay saraakiisha Shaqadoon, Cabdiqani iyo Ismaaciil Kalluunlooymiga ka tegey. Waxaan malaynayaa waa sarkaalkii uu bedelay Axmed. Horey sumaanaan noqon, laakiin caawa Axmed Zukaaya horeysa. Anoo markaa ah xafiiska student affairska waxa weeye ayaan kulannay arrintaas, iyagoo ay iyaga dabcan go'aan ka ahayd ay rabeen inay ardayda taageeraan ayaan kulannay.
Marka hore aan u mahadnaqo ururka Shaqadoon. Waxaa la yidhaahdaa marka bulshu hore marayso, Ilaahay waxa u kiciyaa waxa way ciddii ka shaqayn lahayd inay bulshadaasi hore marto. Community development organizers ayaa soo baxa. Organizerskaas iminka waxaa ka mid ah Jaamacadda Camuud. Waxay u taagan tahay inay bulshadeeda horumariso oo ay jahliga ka saarto. Ururka Shaqadoon waa urur isaguna inaga caawinaya sidii ay dhallinyaradeennu wixii laga rabay ay u muujin lahaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Shaqadoon. Qodobka labaad haddaan wax ka idhaahdo ereyga internship, internship maxaa laga rabaa? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wax laguu sheegay oo aad aragtay baad u garan og tahay. Soomaalidu tidhaahdaa wax laguu sheegay oo aad aragtay. Halkan jaamacadda waxaa laydinku baraa waa theory, waa theory bay u badan tahay. Kadib marka aad tagto goobta shaqadu ka socotana, wixii oo practical aad arkaysaa, practical ayaad arkaysaa. Maxaa laga rabaa ardayga ee laga filayaa marka uu waxbarashada dhammaysto? Saddex shay baa laga filayaa ardaygu waxbarashadiisu marka uu dhammaysto: inuu helay aqoon, knowledge guud inuu helay, aqoon inuu helay, inuu leeyahay ardaygaasi xirfaddii uu wax ku qaban lahaa, skill waxa la yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee ardayga laga filaya waxa weeyaan inay change ku dhacday attitude-kiisa, sida uu wax u arki jiray una qiimayn jiray inay wax iska beddeleen. Saddexdaa haddii lagaa waayo, waxba kaamay soo raacin jaamacadda. Marka internshipka marka laga hadlayo, waxaad ku soo baranaysaa horta waa xirfad weeye. Aqoontii waxaa lagu bara, aqoontu waxa weeye in courses kala duwan oo dhinacyo kala duwana lagu soo baro. Tusaale, haddaad strategic management soo qaadatay, skillka lagaa rabaa waxa weeyaan inaad develop garayn karto strategic plan. Haddaan halkan kuugu soo dhignay sida loo develop gareeyo, crafting and implementation stages haddii lagugu soo baray jaamacadda, marka aad tagto organization ama company, waxaad arkaysaa sida uu u shaqeeyey strategic plankaasi. Haddaad hore u soo qaadatay accounting oo halkan theory lagugu bari jiray, errors of accounting, methods of accounting, waxyaaba principles of accounting, wax noocaasa haddii lagu soo bari jiray, sida uu u shaqeeyo oo practical aad halkaa ugu tegaysaa. Haddii aad engineer ahayd matalan, ood civil engineer ahayd, civil engineer matalan, waxaa lagaa rabay in sida dhismaha matalan xabadda sibidha imise kaariyoone oo niis ah ayaa lagu daraa, imise kaariyoone oo gravel ah lagu daraa. Haddii halkan lagugu sheegay jaamacadda dhexdeeda xabadda sibidhi waxay qaadataa 3.5, waxa weeyaan wheelchair, baalkan kaariyoonaha, wheelbarrow kaariyoonaha iyo hal